Abtiyaalo, meel la kala tegayaa ma jirto. Waa run, dad wada dhashay oo isdhalaynu nahay, laakiin siyaasad baynu isku diidnay. Wixii adigu aad shalay diiday ee aad ka dhiidhiday ee aad tiri reerkaasi ii talin maayo, see anigu abti maanta kaaga yeelaa? See rabtaa inaa iga dhaadhicisid? Qarankii Soomaaliyeed oo dhan ayaan kugu kari laahay. Warheedha aynu mid noqonno, calankii shalay aad haysateed adigu koonfur geysay aynu haysanno oo Soomaali.
Dee kuu tali maayo, waynu wada tashanaynaa.
Sug, wadatashigan kuu soo socda, haboodi. Anaa war kuu haya. Wadatashigan kuu soo socdaa. Ati ma run baynu ka hadalnaa mise been baynu ka hadalnaa? Shalay markuu Muuse Biixi xukunka haystay, Garxajis baad hubbaad qaadatay, buur baad fuushay. Waxaad tiri maanta haddaan anoo reer hebel la ii dhiibin ta ka dhacdo waa la yaabaya. Xukunkii waad ku guulaysatay, doorasha way dhacday, yes, waad ku guulaysatay. Markii aad ku guulaysatay, qoladii Habar Awal waa boodeen. Waxay yidhaahdeen maayarka Hargeysa joogaa yaan canshuur la siinin. Waa qaylinayaan. Burco bari iyo galbeed bay u kala xisaabsan tahay. Garxajis iyo waxaa kala degan daanta bari iyo daanta galbeed. Hargeyso xaafadaha waa taqaanaa saa u kala degan tihiin. Meel aa idinku abti ku heshiin weydeen oo waxaan idinka dhex dhacayaa idinkii isku reera aad saa arkay aad isku eryanaysaan, wixiina aad isku wada koobteen, see aniga idinla qaybsanaya? Abta, caqligan inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. Caqligan inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. Dhalasha inaga inagama dhaxayso, dad isdhalayno, laakiin isku abtirsiin ma nihin. Isku dalla xuduudaynu leenahay, laakiin dal baa Alla igu beera, mid baa Alla kugu beera. Wixii adigu shalay aad diidaad qoriga ka qaadatay, aniga iguma sandulayn kartid. Madaxweynahaagu ahaa Muuse Biixi buu ahaa ninkii intuu soo fadhiistay yiri awoogayba awooginka adkaan jiray.
Abti, waxaas khalad bay ahayd ee waan ku fahmay, laakiin su-aal ma ku weydiiyo, su-aal ii raaci.
Idhagayso, idhagayso, ma idhagayso, xaqiiqadan maanta idinkala hadlaya.
Abti, Su'aal yar aan ku weydiiyo.
Abti, hadalka iga dhex gela.
Maya, wallahi waad hagaagsantahay. Su-aal baan ku doonaya inaad ii raaciso. Xuduudkii waxaad tiri isku dal ma nihin. Xuduudkiinu marka xaggeena xaggeega aanad ka eegin, xaggiina dhinaca shishe xuduudkiina waa ilaa halka Mayoocada.
Ma xuduudkayga oo xuduudka aan Dhulbaantaha
Maamul goboleedkiina xuduudkiisu Dhinaca shishe waa ilaa halkee?
leenahay, habar jeclo leenahay. Yani dhinacay sheegaysaa?
Dhinaca Puntland.
Waa ku barbaaray.
Eeg, annagu Harti is Harti, Isaaq is Isaaq, waxa noo kala jeclaysataan ma taalo. Idinku idinku Habar Awal iyo Habar Jecliya Garxajis is cayrsanaya dhexdiinu nama qaado.
Maya, jacayl ma jiro. Maya.
Marka annaga waxba kuma dhex jiraane.
Maya.
Adaa wax nagu haystay, adiguna adaa wax
Anigu waa idinka tegayaa, waktigaygii baa la soo gaadhay. Salaadii duhurna waa igu taagan tahay. Abtiyaalo, sheekad baan idiin waday. Madaxweynihiinu ahaa ninkii soo istaagay ee yidhi awoogayba awoogaynkii adkaan jiray. Bariga Burco waxaa laga dhigayay mudaharaad lagu taageersan yahay duqayntii Laascanood loo geysanay. Xalka galbeedka, anigu Garxajis kareer baan uhaynaa, rabtiyaasha waxba qarin maayo. Halka galbeedka laga soo horjeeday Hargeysa mudaharaadaa laga dhigayay, waa kala qaybsanaayeen. Habar Jeclaya Habar Awal waxay taageersanayeen in Laascanood la duqeeyo. Isimadooda waa maqlayseen, siyaasiyiintooda waa maqlayseen. Marka Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, meel waxaa dhex mareen.
laakiin Garxajis ma Ogolayn dee abti.
Garxajis ma ogolayn, yes, taas waa ogahay.
Taas waa ogahay.
Arrin siyaasiya baynu u baahannahay inaynu ka hadallo. Waana naga tegaysaa salaadii baa kuu soo gashay.
May arrinka siyaasiga waxa weeye. Okay, Daahir,
Qolada ka daa, qolada inaga daa.
adiga miyaan kugu qancin karaa? Adiga abti, miyaan kugu qancin karaa inaad Soomaali maanta noqoto? Waa may.
Waxaad ugu qancin kartaa, ha, why not?
Okay, waddanka qarankaa ka soo mid noqo.
Dee negotiation iyo wada hadal iyo ma garanaysaa in dee go'aamo laga gaadho dowladda iyo dowladdaasi ay wada hadlaan, wixii ay soo gooyaan hadday isla gartaan, annagu shicib baanu waanu ku qanacnaa.
Waa ku qanacdaan, soo maaha?
Ah, iyo waayo dowlad baanu doorano, mandate-ka siinay, iyadaa naga mas-uula, wada hadallay galaysaa. Hadday isla gartaan oo ay ku soo qancaan inaanay meel daran naga tuurayn, waanu ognahay, waanu ku qancaynaa.
Annagu koonfurta annagu
Anaguna dowlad baanu leenahay.
Laakiin adiga Laakiin adiga su-aashan ku weydiinaya abti, adiga su-aashan ku weydiinaya abti waxay tahay, maadaama aad naga go'aysaan oo aa maamul goboleed tihiin, maamul goboleedkiinu xuduuduu leeyahay. Annaga xaggayga xuduudda waa garanaynaye, xuduudda kale waa xaggee? Ma halkii Somaliland ku ekayd ee aanu dee ku doodaynaba idinkuna xuduud ka dhiganaysaan? Ilaan maamul goboleed la ictiraafayaa noqonaysaa mise waa meel kale?
Wallahi waa sidii gabadhaan horta in adeerka nahay idiin sheegtay, gabadha in adeertay darwiishadu. Anigu nin deegaanka horta dalka kale yaqaana, anigu Xamar baan ku dhashay, Yamanna waa ku koray, Maraykan xoogaa baan joogay, deegaanka si fiican uma kala garanayo. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay aniga wiilka ma jeerteen inaanaan xad kala lahaynba.
Waaye.
Yani laba maamul oo ilmaadeer aanu noqono.
Maamul goboleed ma wada jiro, maamulka Puntland ka wada tirsantihiin?
Maya, laba maamul aanu noqono, laakiin dadooda dhashay xad kala lahayn.
Maya, dee xadkiisa waa halkee labada maamul?
Dee suuragal noqon mayso.
Shaqaynaysaa markaa.
Waa
Kariina waan garaad, anaa ka jawaabaya su-aasha, dhegeysta.
Ka jawaab, ka jawaab, waan diyaarinaya anigu.
Maya, dhegeysta inaad su-aashu waa tan liqa su-aashaad rabtaan anaa idiin sheegaya. Sababtaanan xad u kala lahayn baan kuu sheegaya. Hadda maanta Doctor Ciro, Ilaahay raalliha ka noqday, wuxuu sii daayay generaalkii weynaaye Caarsade iyo wuxuu sii daayay Cabdimudalab, wiilkii Hiil Harti. 11 qof bay soo daayay, 10 Majeerteena iyo mid Warsageliya. Eeg sidaanu xuduud u kala yeelan karnaa? Gooja Caddaa laga qabtay. Marka waxay u halgamayeen, u dagaalamayeen dhul Harti bay ahayd. Marka Harti xad ma kala laha ee Harti iyo Isaaq baa xad kala leh. Waa inaad liqdaan biyo soo qaata ku liqaan.
Maya. Maya. Maya, inaad inaabti waad sindhatiraysaa runta marka laga hadlo. Waxa weeyaan waxa weeyaan
Dee kuma fahamsane, dee kuma fahamsane, suga, yani anaa fahamsiinaye.
Bal ii sharax. Mana aniga Soomaaliya si aad uma aqaan.
Labada maamul. Eeg, labada maamul ee midna Khaatumo yahay, midna Puntland yahay, anagu qabiil kama hadlayno, labada maamul goboleed.
Iyo gobolka Soolba isku xiga. Haddii ilahay kuri wax xuduud ay kala leeyihiin ma jirto. Laascaanood iyo Garow way isku furan yihiin. Haddaanu toono taarikada ay sii Khaatuma aan la gelaynaa iyo ka Puntland bay la gelayaan. Calanka Khaatuma anagoo sidanaan Garowe la gelaynaa, ka Puntland iyagoo sida Laascaanood la gelaynaa. Harti is Harti waxba kuma dhex jiraan. Ee Hartiya Isaaq baa xuduud lehe. Hartiya Isaaq aan ka wada hadal arrimaha Harti.
Maya. Maya, maya, maya.
Waa
Dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya marka aa u tegaysaan ee aa maamul goboleed noqonaysaan, xuduuday idinka rabtaa. Markaad Hartiya waxaa halkaa iska dhigto, dowladda federaalka Soomaaliya xadka aa u geynaysaan ee aa odhanaysaan waxaanu nahay maamul goboleedka Khaatumo, hadduu idiin dhammaystirmo xadkiinu waa halkee?
Already way tagtay dowladda federaalku, way aqoonsatay. Hartina waa Hartiya. Adigu shaqadaada gooniga
Laa ilaaha ila Allah. Waxaan ku yidhi.
Eeg, dhegeyso horta, dhegeyso in adeer. Adiga Jigjiga Yar iyo Niyo Hargeysa miyaa ku kala weydiinaa?
War gabadha jawaab ma haysa, iska daa. Inanta jawaab ma haysa.
Bas haddaa waa inaan waan kaa
Ma jawaab haysa.
Ma waa muran, muran
Waa Inaabtiday waan ka haray, waan ka haray.
Samee muud gala, maxaad la qaylinaysaa? Dad xanuunsanaya batiin caadi iska dhiga, maydan doodaha ka qayb geli jirin debate. Dhegeyso, adiga buurta kala jeexan iyo Naasa Hablood xuduud miyay leedahay? Waa maya. Garowe Laascanood xuduud ma lehe. Arrimaha Hartiga ka dhex baxo. Hartiya Isaaq baa xuduud kale lehe, aan ka wada hadalanayo. Maxaa Hartiga kugu dhex shaandheeyey?
Maya, su-aashayda ilaa ma waan ka hadhayaaba anigu imika.
Mise Yuusuf Hartigii baad run moodaa, adiguna Hartigaad ka mid tahay. Dee Yuusuf Hartiga soo dhawow.
Garxaajis haddii laba maamul ay kala samaystaan, xuduud waanu samaysanaynaa. Bal haddee laakiin anagu laba maamul ma kala lihin inaabti, laba maamul ana kuma kala lihin.
Inaa hadalka soo wareejiya.
Idinkaa laba maamul kala ahe.
Ma inantu way jawaabtaa fikirkeeda xaq bay u leedahay, hadalka soo wareeji.
Idinkaa laba maamul kala ahe, Khaatumo iyo Puntland kala ahe, xuduudiinu waa halkee? War yaa Ilaah yaqaana.
Absolutely, ha.
Dee inantu sida ay garanaysay bay u jawaabtay, iska daaya.
Dee Aadanow, in adeer haaye, laakiin imika su-aashan meeshay ku jirtaa dee.
Ama qofku sida ay u garanay, eeg Daahiro, adigu ma qasab baad wadaa? Qofku siduu garanay ugu jawaabay.
Alla, ceeb ceeb ceeb.
Anta inaad wax inaad ka
Oo bal u daa inanka, u daa inanka harti, u daaya.
Harti ma yihiin, laakiin de inantu sidii ay garanaysun bay uga jawaabtay. De intaasun bay maanta oo dhan kusoo celcelinaysaa ay leedahay.
War maya, inankii kale hadlayaan sheegaya, inankii kale imika hadlay kuma sorry.
De ma inanta waxba
Ay, inanta ka hadha haddaba, inanta ka hadha bes.
Aadanow, dee inaad maxaa kaa khaldan?
Waa laga hadha inanta.
Anagu ninkii odayga ahaa ee siyaasiga ahaa baanu su-aal weydiinay, soo ma aha? Ee sirdoonku sirdoonku eeg eeg, dee dhegeysa Aadanow, sirdoonku wax macquul inoo sheegay.
Ina ma ma garanayaba wuxuu mabaan jooginba. Geographic
Sirdoonku
kali anu ma kala garanayo.
Waa la yaqaan dee, miyay naga kaa wadaysaa? Waa halkee haaya dee? Dee waa la yaqaan baad ma ku meeraysanaysaa ee waa halkee? Ma xadkii yoocadee Puntland ee halkaa mari jiray baa dee? War xadkii Ingiriisku jeexay baa idin xuduuda. Anaa kuu sheegaya nimayow, waxaa ka warwareegaysaan xadkii xuduudkii Somaliland baa idin xuduuda.
War u daa ninka hadalka u daa. Inaad u daa hadalka hadle Daahiro.
Hay, xuduudkiinu maamul goboleed baa tiina, waa halkee? Maxaa hiidku kuu gaadhaya niyow? War xad baan ka hadlayaa, xadkiinu waa halkee? Simple as that. Waaba laba kelmadoode, laba kelmadoode, laba kelmadoode. Qardho waa Qardho, ma maro ana maba garanaysid.
Ina lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Maadaa noo sheegaya deegaanka iyaga?
Haye.
Ka furoo eeg.
Haya, dhegeyso, xadku soo Xadku Eeg ee Qardho Qardho Majeerteen baa le.
Waxba ku dhegeysan mayna, eeg. Maamka intaad furtid. Bal eeg.
Waar dhegeyso, Qardho Majeerteen baa le.
Ilaahay amarkiisu badanaa.
Qardho inaad Majeerteen baa le, markaa Majeerteen.
War adeer, maabka eeg, maabka eeg, geography ahaan u eeg. Waraa halka wada buuqaya.
Muud kala gala horta inaad
Adeer, geography ahaan bal eeg gobolka Sool xadkiisu intuu maro.
Caaqil Maxamedow, Caaqil Maxamedow, in adeer hor bal kala sii. Anigu in adeer simbal su-aal baan weydiiyey. Waxaan idhi
Su-aashaas
Kaaga jawaabaya na maqal.
waxaan idhi
Habeen
Soo soo boodaya uun.
ninkii odayga ahaa Ninkii odayga ahaa waxaan ku yidhi madaxweynihii qaranku.
Horta intaan Habeen dhow.
Adeer, waa adigan soo boodaye, na dhegayso, dulqaad yeelo.
Hay, waad yar xanaaqsan tahay hadda stage.
Ma horta gorgoro way
Adeer, ma xanaaqsaniye, si khaldan baad wax u doonaysaaye. Gobolka Sool maabkiisa eeg.
Bal gorgora u kaadi, gobol soo layna in adeer garaad. Eeg, nimanka nafi siyaasadeed bay raadinayaane. Adigu ku jiqsiyo, waxaad tirahdaa harti xuduud ma kala laha. Maxaa adiga Isaaq baa tahay hadal
War Ilaahay amarkiisu badanaa.
Ama horta
Maamulkaagu miyaanu Sool, Sanaag iyo Cayn ahayn? Hartiimisuu degaa, bad buu halkaa ka galaaye.
War anagu harti ka hadli mayne, political border baanu ka hadlaynaa.
Waa laguu yaqaan inta degme ee Sanaag tahayna anigaa ka mas-uula.
Political border laydinku ictiraafo oo ay dowladda federaalka ah ula tagtaan markaa naga godaan annaga.
Inta Sool degtana anaa ka mas-uula.